Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Khadar. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay ambassadorku inuu maaragtay uu ka sheekeeyey waxyaalo badan oo muhiim ah oo la taaban karo, buuggiisana ay ku dhex qoran tahay. Markii ugu horreysay oo aan buugga akhriyey, yacni wuxuu isheedu ku dhacday oo aan usoo taagnaa waxay ahayd, haddaad buugga aragtaan, chapterka chapter 6, The Do and Die Era, a Fault Line Farmaajo. Waxaan markaa waxaan ku sugnaa Muqdisho. Waxay ahayd, moogtahay, waxaan anigu usoo taagnaa bay ahayd labada dhacdo ee dhacday oo buugga ku qoran. Waxay ahayd markii uu madaxweynaha uu ku weeraray, madaxweynaha hadda jooga, markii uu ku weeraray hoteelkii uu deganaa isagiyo madaxweynihii hore ee muxuu ahaay Koonfur Galbeed, Sheekh Shariif Sheekh Aadan, Sheekh Shariif Sheekh Xasan. Markii labaadna wuxuu ahaa markii iyagoo mudaharaadaya prime ministerkii hore ee ahaa Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagana la weerarayay. Laakiin labadaa dhacdo, dhacdo ka muhiimsan oo dee siyaasiyiintii markaa meesha joogtay oo hanka inay wadanka xakumaan ku jiray ay ka guuxaysay sababay baa jirtay. Waxaan jeclaan lahaa taasna sababta uga reebtay inaad noo sheegtid, inaad garanaysid, inaan ku faahfaahiya mise waan. Waxa weeye, dhacdadaas ugu muhiimsaneyd ee keentay in la weeraro, mudaharaadkii la joojiyo, waxay ahayd extensionkii labada sano ahayd. Taasaa waxay ahayd ugu cause-ka ugu weynaa, ugu muhiimsanaa ee ka dhacday moogta Soomaaliya. Sababta uga reebtay taasna inaad noo sheegtid, dhacdadii isagu sameeyey keliya inaadan noo sheegine, yani baarlamaanku waxay ku kaceen iyo problemkii sababay inaad noo sheegtid. Taas waa su-aasheeda. Tan kale oo aan rabay inaan communityga halkan jooga uga faa'iideysto waxaa weeye, wadankii anugu waxaan moogahay wadankii hal bil keliya aan wadankan joogaa Maraykanka. Maadaama aan joogo, waxaanan u shaqaynayay dowladda Soomaaliya. Waxaa jirta caqabadaha badan oo ambassadorku ka hadlay, waa wax uu usoo taagnaa isaga laftigiisa, odayaasheenna iyo siyaasiyiinteennana waa waxay fahansan yihiin. Laakiinse caqabadaas mar kasta waxaa laga hadlaa caqabad. Waxaa muhiim ah oo number one ah, sidee xal lagu gaari karaa, caqabaddaa looga bixi karaa? Innaga keliya inama taabanayso caqabadan, laakiin wadamo kale oo badan bay ku dhacday, laakiin way ka baxeen. Solutionka laftigooda, xalkaas inaan iyagana raadino. Animi idea waxay la tahay, waddankeenna wuxuu noqday waa mashruuc wey. Maadaama mashruuc noqday, qaabka looga bixi karo waa in jiilka soo koraya ama hadda jiraba in wax la baro, aqoon in looga bixi karo. Arrinta kale aan rabo inaan ku booriyo waxaa weeye, reer Boston, wadankii waxaa ka shaqeeya hay'ado badan oo mashaariic wada, dhalinyaro badan iyo mas-uuliyiin badan oo wax bartay oo Maraykanka wax ku bartay na Maraykankiibay joogaan. Inay waddanka ku noqdaan ma rabaan. Idinka oo aan wadankii iska tegaynin, isla wadan jacayl aysan idinka ahayn, waxaan soo jeedin lahaa in hay'adaha wadankii ka shaqeynaya inaad intaad dhex gashaan, ama UN-ka ha noqdo ama INGO-da ha noqdo, inaad intaad dhex gashaan mashaariicdii wadanka lagu fulinayay aad raangaraysaan. Marka laydin arko oo la dhaho ninkan waa Soomaali, capacitygaasuu leeyahay, it means xataa mashaariicdii waxay u fulayaan sidii saxda ahayd. Inaad mashaariicdaasna ka qayb qaadataan oo hay'adihii aad gashaan oo wadankii aad dib ugu noqotaan, xaggii aad markii inaad iskaga noqotaan oo ama aad lacag ka raadsan lahaydeen ama aad ganacsi aad ka raadsan lahaydeen. Xaggaana diaspora waxaa loogu yaqaanaa Soomaaliya, diasporadu boorsay wadataa, way imanayaan, soo shaqeynayaan, boorsadoodii la noqonayaan. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay walaalkay. Waa su-aal meesha ku jirto. Waxyaalo badanaan horta backgroundkan idin siinaya, adan ma kusii dheeraanayo. Issue badanoo waxaa jira aan ka hadlay, si guud ugaga hadlo. Markay gaarka noqotone waa dul maraa oo ma kusii dheeraado.
Yani waxaa ka mid ah maalan marka federaalkii laga hadlaayo kaleeto, from day one waa ka soo horjeeday. Marka laga hadlaayo in dual track policy oo kale waa ka soo horjeeday. Laakiin haddii aad gudaha usii gasho, yani meelo kale ku geynaysaa oodan ka baxsanaynin. Anigana runtii waxaan jeclaa always to focus on labada engineer Soomaaliya arinteeda socodsiiyo, midna yahay midka arrimaha gudaha oo teenna arrimaha gudaha waxaan ula jeedaa waxyaalaha yaryaroo Soomaali isku haysato, macnaha ama ha isku haysato qabiil ahaan ama ha isku haysato Caliya kaga roon Xuseen iyo Jaamac iyo wixii aan hadaayata ka hadlayni mogta waxaan mabda' ku dhisneen. Basically aad ogtahay meeshay ku dhammaanayaan. At the end of the day you can write it right then. Midda kalena waxa waaye middan oo mataqaana xoogagan ajnabiga ama ha noqdaan oo kuwan Muslimiinta oo sidii UAE oo kaleeto, Imaaraadka oo kaleeto, ama Qatar waagii uu Farmaajo uu joogay oo kaleeto, ama Turkiga dheh, Maraykan dheh, yani dadkan ajaanibtoo dhan iyo danaha ay ka leeyihiin Soomaaliya, midee annaga maslaxa noogu jirtaa, taasaan badanaa xoogga saaraa. Kuwa kale waa iska dulmaraa inta badan. Sababtaan u lahaa maqaalkaas, by the way, dad badanaana yani issue ka keenay. Alxamdulilah, yani wide circulationna wuu yeeshay. Hadafkayga wuxuu ahaa Farmaajo nimaan si fiican u aqaano, saaxiibaan ahayn, waana soo wada shaqaynay. Marka uu meesha tagaayo, expectation waxaa jiray nin ku noolaa wadankan, fahansan siyaasadda siday u shaqayso, fahansan the powers that be galbeedka iyo siday exploitative mataqaanaa projectskaad hadda ka hadlaysay oo kaleeto, sida dadka loo wax badana u kala baxsanaayo, inta kaleeto loogu cudurdaari karo, la dhihi karo compared to Shariif Sheekh Axmed oo yani backgroundkiisa waxba waa fahan fiican yahay. Shariif Sheekh Axmed waa sponge, he absorbs everything, waa nin xigmadna lagu tuhmaya and all of that, laakiin experiencekan uu Farmaajo lahay ma lahayn, yani adduunka soo u shaqeeyayo and all of those things. Farmaajo waa taas iyadoo ay jirto, haddana waxaa jiray narrative oo 6dii bilood uu prime ministerka ahaa oo sumcad dheer siisay. I mean, the narrative itself can be scrutinized, but that's a different story. And maalin kalaan u dhiganayna tan. But let's say that's exactly what happened. He did wonderful thing because buugga waxaan kaga hadlay Kampala Accord. That's meeshan hadalka u wado. Kampala waxaan kaga hadlay narrativekaasi xoogaa su-aalo badan ka keenaysaa basically haddaad dib ugu noqoto. Qofkii buugga akhriyaa taas gali doono, badbadaas ma rabo inaan kusii dheera. Aan usoo noqdo midaan popularitygiisa. Berigii uu yimid Farmaajo ii geeyo, yani waa just it became a social phenomenon, political phenomenon oo aan weligeed Soomaaliya ka dhicin, oo dadkii oo dhan leeyihiin Farmaajo maasha Allah tabaaraka Allah, isagaana save garayna. Expectationka marka cirkaas uu maray, reer Xalane waa daawanayeen intaas. Waxay arkaan shacabkii, ayaga shaqadooda maaha waxaad aqoontaada iyo walaa oodlen. Qofka popular support haysto has a legitimate support of the people. Qofka legitimacy ee u eg, macnaha qofka maanta leaderka oo dadka oo dhan leeyihin wallahi kaasaa dadka ugu fiicnaan wada raacsana across the board, that one has a legitimate power uu adeegsan karo, uu dhihi karo next day qufula quful weyn ku dhufta Xalane, out of my country. Ma fahante? Wuu adeegsan karaa powerkaas. Marka expectation noocaasaa jiray oo aan really si hoosena loogaga hadli jiray, si yani guud ahaan aan ugaga hadli jirnay basically. So marka uu tagay waxay ahayd marka immediately wuxuu sameeyey Xasan Cali Khayre waa appoint garay. Xasan Cali Khayrena qof kastoo marka research sameeyey ama ogaa his position, and again qof personal kama wado walaa qabiil kama wado, waad ogtihiin yani waxaan ka hadlahay, but he was a representative an organization ama company, a firm dheh, oo been ku timid, corruption ku timid, corruption wax ku heshay, hantidii ummadoo dhan ya free lagu siiyey beri iyo baxarkii iyo badii. Waxaan ugala jeeda waa Soma Oil and Gas. Intiina waxba ogeen, Soma Oil and Gas markii loo saxiixay to explore oil and gas in Somalia, 5 maalmood ay jirta, kow, labo, saddex, afar, 5 maalmood. The whole company weligood oil business ma galin, weligood waxay soo saareen ma jiro. Hadalkayga si fiican u dhegeyso, weligood waxay soo saareen ma jiro. Siday ku yimaadeen waan ognahay, politicianka la jiri waan ognahay, tuugadii Russian maafiyadii ku jirta waan ognahay.
Kuwo oo Maraykan oo weli oo u haystaba inay yihiin questionable characters and all of that oo ka mid ahaa waan ognaa, waa dadka establish gareeyey. Fahamsaa? Xasan Cali Khayre was the East Africa director or representative, whatever title you give him. Isagoo ahaa halka shakhsiyo Soomaaliya wejiga uu ahaa, wuxuuna ku lahaa 2 milyan oo share. Fiiriya, hadalkayga si fiican u dhegeysa. Ninka sign gareeyana Xasan Sheekh Maxamuud ah. Organization 5 maalmood jirto, adiga you care about your country and they come to you, waxay ku yidhahaan: "Anaga weligan waxaan ma samaynin, laakiin waxaan kuu qodaynaa ceel." Ya pie in the sky waxay Maraykanka yidhahaan, maaragtay, Englishka yidhahaan pie in the sky, waa qofku yidhi yani riyo aan weligeed suuragelaynin kuu sheeg. Waddan kastoo Soomaaliya la mid ah arrimaha saas oo kalaa ku dhaco. Qolaa u timaado, deal ay ka gataan kuwa corrupted ah. Waxay rabaan ha ku akhriyaan, ha yidhaahaan: "Madaaficda ugu khatarsanaan kuu samaynaya, shirkadaasaan kuu samaynaya meeshan, bal ii saxiix adig." Mar allaala markuu u saxiixo, qofkii waa ogyahay asiga waxba ma qodan, waxna ma qodi karo, lacagteedana ma haayo, and he does not even have the credibility to go into the market and all of that. Marka muxuu sameeyaa? Qofkii qof kaluu ka sii gadaa dealka. Aniga in the billions of dollars waa mogta contractka la iisoo saxiixay oo corruptionka la iisoo siiyey waa in the billions of dollars. Maanta haddii qoditaan laga bilaabo Soomaaliya oo laga soo saaray oil and gas, you're talking about billions if not trillions. Waa rich nation. Marka anigaa Soma Oil and Gas wixii waa la isiiyey, market uma hayo, waxaan u tagayaa mid kaleeto mukhalasa yuu u yahay shirkadihii waaweynaa. Kii aan ula taga waxaan leeyahay: "Kuwan ma aragtay alaabtaanaan ka soo helay? Bal adiga wax ii offer garay." Moogta wixii ugu tuuraa, magacii aan bedelanaa. Waa hadda kuwaan magacdii bedeshay Soma Oil and Gas waxaa la yidhaahaa muxuu ahaa, Coastline iyo whatever the name is. Magac waa la bedelay, fahmaysaa? Website yaray lahaayeen. That was the only investment they made. Ayagaana lacag loogugu sii daray. Bal fiiriya, 40 milyana for them to identify where our oil is. Waxay noo sheegaan oilkeena meeshuu ku jiro, ayagaana noo suuq geynaya. Hadalkayga si fiican u dhegeysa, yani to that level. Marka nin wax u kala baxsan yihiin, nin nimankan kale hoos ka shaqaynaya, shaqadayda ma aha, nin wax u kala baxsan yihiin ogaana dealka hore sida lagu helay. Fahmaysaa? De waa ninkan wankaan hadlayna, waa nin saaxiibkee. Ogaana dealka hore sida lagu helay. Ya maalin maalmaha ka mid wuxuuba leeyahay the same guy aan prime minister ka dhiganaa. Markaas waa markaan marka kala boodnay. Welina credit of waxaan siinaya benefit of the doubt. Still I thought inuu wax sixi doono. Soomaali hadday jeceshahay ha noqonin fataankii dhinac inuu istaagay dadka ku diraya kanayta faraha ka qaad. Tii waxaa kusoo xigtay, of course, Qalbi Dhagaxa kusoo xigtay. Then everything else wuxuu ahaa the failure down road, downfall of Farmaajo, yani nose diving. Ya maalinba maalinta kale way kasii daraysay. Marka maalintaas waxaan ugala jeeday wuxuu ahaa ninkii the peak of support of the public support ka haystay hadduu saas sameeyey uu level oo dadka haddana isku soo jeestaan oo rasaas isku furayaan candidateskiiba hadday gaartay, then waxa waaye that's the failure that I was referring to. Marka tafaasiil kaloo dheer ma rabin inaan waxaan dul marayin sidaan ku irina maqaaladeyda waxay aan wax silsilad camal ah. Yani kii hore qof aqriyay wuu fahmaa meeshan kana ka taagnaa because kii hore uu soo aqriyay type of thing. Marka I hope it answers your question, insha Allah qadar.